Soomaalow, siyaasadda been laysagama sheego. Haddii been laysaga sheegana, adigunbay ku dambarsan, caybay ku tahay inuu yidhaahdo labada maalmoodoo ugu dambeeyaanu Burco la wareegaynaa. Yaa dee dadku bakhaar dad kuugu xeraysan ama xero kuugu oodan maaha. Qaranka inaan difaaca waajib bay igu tahay. Maalinta dee aniga dastuurku igu waajib calankiisa soo sita oo le nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu og yahay waxaanu u socono, ayuu maatidii iyo dadkii deganaa iyo gobolkii dhammaayee deganaa ay dee xukuumaddu ku soo deysay.
Ramaax, marar badan baad lahayd Cabdirisaaq Khaliif waa khaayinul waddan. Maadaamaad iminka mucaarad tahay, maxaad uga meeraysanaysaa baa la odhanaya arrinta ciidanka cidda soo jebisay?
Waxaan ku idhi xukuumadda wax badan baanu u soo jeedinay beriga inay xukumaan bay lahayn. Wuxuu ahaa ninkii mas-uulkii saddexaad ee dalku ahaa, isagaana caddaystay oo yidhi dalkaba maan aaminsanayn maxaa intaan dul joogay. Haddadan baan ku leeyahay khaayin buu ahaa, iminkadan baan ku leeyahay.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Cali Ramaax, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaydeen gobolka Togdheer xisbigiina Waddani. Dhaqdhaqaaqyo badan baa ka wadaan gobolka, bal ka warran xaaladiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii howl xusbiga ah iyo ummadda danteeda ayuun baanu runtii u joognaa oo guddoomiyo nagu hogaaminayo. Xaflado aanu ka qayb gallayna waa jiraan oo dee shaqadii xusbiga u baahnaa ayuunbaa laga qabanayaa, maadaama dee muddadiiba iska kooban tahay. Waa aad iyo aad baanay u wanaagsan tahay. Waxaana runtii aan ka markhaati furaya, adigu laftigaagu dee goobjoog baad ka ayday xafladaha Burco iyo magaalada markaynu dhex gallaba, in maanta magaaladii Burco 80% yaa ay israacday, isbeddelka doonkana u codaynayso oo xusbiga Waddani ay u codaynayaan. Taa iyada ah ayaa kolley ugu muhiimsan. Aanay dee Burco kala ahayne, Burco keliya ahayne, wixii Hargeysa ka sokeeyaba maanta kolley barigana waa loo ambabixi doonaa, inkastoo howlo shaqo ay taagan yihiin oo dee kolba wixii soo kordhaa ayuunbaa lagu go'aan qaadanayaa. Marka howlahaas weyn baanu u joognay. Hase yeeshee halkan runtii waxaan fariin uga diri lahaa khudbaddan uu Samaale ka akhriyey Gebile. Soomaalow, siyaasadda been laysagama sheego. Haddii been laysaga sheegana, adigunbay ku dambarsan inaad runtii bariga u quudho kelmadaha wiigga ugu dambeeyuun baanu tegaynaa oo waanu la wareegaynaa. Waa caybay ku tahay runtii gobollada bariga. Runtii mas-uuliyiintuna marka aynu ololaha ku jirno in waxyaabaha xanafta le la iska ilaaliyo oo waxa dadku dhibsanayo haddaanu caybay ku tahay inuu yidhaahdo labada maalmoodoo ugu dambeeyaanu Burco la wareegaynaa. Yaa dee dadku bakhaar dad kuugu xeraysan ama xero kuugu oodan maaha. Waxaa laga iibinayaa waa fikir iyo waxaan maanta taagan wixii aynu ku beddeli lahayn. Yaa taasaanu anagu u joognaa, yaa taasaanu u joognaa.
Siyaasi Ramaax, xalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Mar walba Maxamed Kaahin waxa uu carabka ku dhuftaa xisbiga Waddani xagga qarannimada ma difaacaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Adeer, dee horta ma aha inay iskaga keen qaldanto. Fulin baa u xil saaran dalku, dee madaxweynuu doortay, isaguna wasiirka arrimaha guduhu ka yahay. Hawshii ay lahaayeen in xusbiga mucaaridkaa ay ka sugaan dee runtii maaha. Anugu dhaliisha iyo waxyaabaha ay leeyihiin inaanu sheegno oo toosinno oo ummadda kagala soo hadlaa baanu leenay. Laakiin hadday difaac qaran tahay iyo hadday tahay mid kaleba, dee waxa weeyaan xukuumad baa loo doortay, iyagaana u xil saaran. Annagu maalintaanu nimaadno ama markii hore aanu joognay waxaanu ka tari jirnayna waa la garanaya. Yaa markay shaqadoodii qabsan kari waayeen ee ay gabeen hawshii loo xil saaray ummaddu u dooratay, inay yidhaahdaan Xusbiga Waddani baan qabanaynin, ma shaqadoodaanu qabanaa anugu? Shaqadooda dee ma qabanayno, xaqna uma lihin inaanu qabanno. Mucaarid dhaliisha dowladda iyo inuu toosiyo ayuun baanu xaq u leenay. Markay waxba ka qaban waaya inaanu annagu waanu ka qabanaynaa, taasaanu wax ka qabanaynaa difaaca, waanaanu ballan qaadaynaa. Marka horebana xusbiyada qaranka siday u samaysan yihiin, malaa dadkaa la isleeyahay waxaan jirin u sheege. Dee dalku fulin buu leeyahay. Fulintana waxa weeyaan madaxweynaha ugu sarreeya, wasiirka arrimaha guduhu ka yahay. Hawshii ay qabsan kari waayeen yaa dee annagu u qaban mayno, waanu eegaynaa. Ummaddan waxaanu leenahay, annagu haddaanu nimaadno, hadday difaac qaran tahay, maxaanu u sidanaa calankan? Shalay markaanu joognayna waxaanu ka taraynay waa la ogaayaanu fulinta ka qayb ahayn. Markaa taasi wax dadka loo sheegi karo oo lagu xorxoran karo. Qaran ma difaacaan yaanu waxu doonaynaa. Tan inaan madax ka noqdaa baan doonaya, soo maaha? Qaranka inaan difaaca waajib bay igu tahay. Maalinta dee aniga dastuurku igu waajibiy aanu la wareegno xilka, aanu doorashada helno ee naloo dhaariyo, waa la arki doonaa dee waxaanu ka tarno. Shalay markii horena raggayagan iminka faraha badan leh Waddani ku soo biiray, dee markaanu joognayna waa la garanayaa wixii aanu tari jirnay iyo waxaanu qarannimada ka qaban jirnay iyo inaanu qaranka difaaci jirnay iyo inaanaanu meel kale u socon. Ceeb bay ku tahay maalin walba in la yidhaahdo qof kalebay ceeb ku tahay. Anu waxba hebel odhan maayee, in la yidhaahdo qaran baanay difaacayn. Yaa nooga daacadsan qaranka? Waanu u dhaawacnay, waanu u halgannay, waanu u halgamaynaa. Mar walba waxaanu u taagannahay, xusbiyada qarankuna mar walba waxay u taagan yihiin jiritaanka iyo qarannimada. Waxaanu leenahay waa shaqadoodii oo ay gabeen oo ay qaban kari waayeen.
Mar walba xukuumaddu carabka waxay ku dhufataa arrinta buurta Gacan Libax. Xisbiga Wadani baa ka dambeeyey, ciidanka dhabarka ka jabiyey, Laascanood ka soo saaray bay mar walba carabka ku dhuftaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Arrintaas adiga sidaba kula muuqata?
Adeer, arrintaasi waa runtii in soo hadalqaadkeeda ayaaba kuwa soo hadal qaadaya ay ku xun tahay. Jabhadna ugumay horreynin ama ciidan cadhooda oo meel gala, waddo gala ama ciidanka qaranka waxyeela dee ugumay horreyn ilaa Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, dowladdeennu ugu horreeyey markii halkaas Somaliland lagaga dhawaaqay. Dee jabadaani way dhici jirtay cid cadhooto oo markaa weliba qorigaa dabadda yaallayoo dee waxyaabo ka fool xun oo fara badan ayaa hore u soo dhacay. Haddana Cigaal baa yimi, yaa mid iyo laba iyo saddex toona may ahayn. Barigana hadalkiisaba daa, inta meelood ee kolba ciidan isku urursaday, ama waxa dilaan ama si kale dowladdu ha u dhammaystee, waxaas xukuumaduhu iyagaa xallili jiray. Riyaalo soo gaadh way jirtay isaga laftigiisa carqalada caynkaasoo dee markaa jabhado le waxbaa qaldanoo waanu saxaynaa dee ku kacay, oo bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahayba. Cigaal baa haddana ka dambeeyey. Waxaan garanayaa tiraba afar shan jeer yaa oo meelo ciidamo isku urursadeen dowladuhu iyagunbaa xallili jiray. Siilaanyo markaad soo gaadho, dee tii Wabaree aan ka sheekaynayaan horena uga warramay oo aniga dhaawacaasi iiga gaadho dee aan taabsiya ayaaba iyaduna jirtay oo ciidan qaranna lagu laayay, jabhadduna ay noo jirtay 3 kilomitir. Laakiin annagoo Ilaahayna la kaashanaynaa, dadka iyagana qancinaynaa, ayay si wanaagsan noogu dhammaatay. Marka xalkeedu in la xoqo xanaf yaa u noqon mayso, wax guul keena noqon mayso. Ummadda nabadgelyadeeda iyo iskuwadkeeda iyo wixii qaldan in la saxo mid walba dee horta xukuumad baynu u doorannay oo u xil saaran. Marka taanu waxaan qabaa uun hadaltiro nin naf kala waaye uun inuu waxaasi ku meeraysto. Taana waa la xalilay oo arrin maanta ka taagani ma jiro.
Sidaa daraaddeed, anigoo aan waxba ku sii tiigaalaynin, waxa weeyaan horena way u jiraan, dibna way u jiri doontaa cid wax tirsataa oo buur gasha oo layskaga eedeeyo mas-uuliyiini. Horena way u jiri jirtay, dibna way u dhici doontaa. Xaajo aguba may ahayn, laakiin wuxuu marka la xallilo weliba in xukuumaddu soo hadal qaado, runtii anigu waxaan qabaa inay ku tahay nuqsaan, inay ku tahay cidda markaa joogta inay wax kasta oo yimaada yaa xallisho. Cidda loo yigmaday waa xukuumadda. Carqaladaha ka hor yimaadana inay si nabadgelyaha kaga baxdo oo ay ummadda isku waddo oo ayaa waajib ah. Arrin dhammaadayna in la soo celiyaa waa xumaan iyo nabaro la xoqayo unbay aniga ila tahay, mana noqonayso. Ummaddu dee caqligeeday qabtaa runtii. Mid lagaga helayo codna ma qabo oo loola geli kartaa. Xaqiiqada markaad doonayso waxa weeyaan sidaan kuu sheegayo, iminka bariga ama Laascaanood yaa cabatin meel walba uu jiraa. Gobolkan aynu joognaba dee waad aragto, cabatin badan baa jira, laakiin cabatinka xukuumadda laga cabanaya ma aha inay dee waxyaabaha qaarkood geyeysiiso.
Laakiin xisbigiina maxaa idinka meel yaalla Laascaanood?
Adeer, waxaa looga meel yaalaa dalku sidii loo midayn lahaa, la isugu soo celin lahaa intiisan oo loo badbaadin lahaa. Maanta waad aragtay annagoo leh in la badbaadiyey qaranka. Waxa weeyaan mar haddii maamulkii aynu doorannay, waa waxyaabaha ugu badan aanu ku kaambeyn garaynaynaba khaladaadka faraha badan leh yaa ee waxaad kuwaad sheegaysaa ay ka mid yihiin, waa waxyaabaha aanu xilligeeda ka faa'iidayn doono, sheegina doono.
Ramax, shacbiga reer Somaliland waxda waxay ka jahwareersan yihiin wixii ciidanka qaranka soo jabiyey. Maadaama aad mas-uuliyiinta mucaaradka ka mid tahay, arrintaa maxaad xooga ka haysaa?
Adeer, dee horta mas-uuliyadda lama wada lahae, xukuumaddaa lahayd. Iyagaa ku soo daayey niman 15 sannadood waddanka laga weedhayey oo iyagaa soo daayey. Waad ogeydoo dee wax inaguma kala maqnee, miidiyaha waa kuwii isagoo gala dagaalku calankiisa soo sita oo le nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu og yahay waxaanu u socono, ayuu maatidii iyo dadkii deganaa iyo gobolkii dhammaayee deganaa ay dee xukuumaddu ku soo daysay. Markay ku soo daysay waxaa xigay weerarkii iyaga la weeraray. Waad og tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii u xil saaraa shaqadan dee xukuumad baa lahayd, iyaga laftigooda in la sigay oo dee bologaadladoodii la laayey ay halkaa ka bilaabantay. Markii dambena qaabkii ama dee xoog wax layskaga celin lahaa ama siyaasad wax lagu dhammayn lahaa waa dhaliilaha ay leedahay xukuumaddani. Marka waxa weeyaan dhaliil qof leeyahay, cidi leedahay yaa oo aanay ilaa haddadaa qaladkii cid saarin, inay kula soo galgashaan mucaaridka oo aanu xil saarnayn. Dee runtii waad ogtahay anugu sidaan uga hadli jiray baryaha gobollada bariga iyo anigoo aan xil weliba xukuumadda ka haynin sidaan uga hadli.
Ramax, marar badan baad lahayd Cabdirisaaq Khaliif waa khaayinul waddan. Maadaamaad iminka mucaarad tahay, maxaad uga meeraysanaysaa baa la odhanaya arrinta ciidanka cidda soo jabisay?
Waxaan ku idhi xukuumadda wax badan baan u soo jeedinay beriga inay xukumaan bay lahayn. Wuxuu ahaa ninkii mas-uulkii saddexaad ee dalku ahaa, isagaana caddaystay oo yidhi dalkaba maan aaminsanayn maxaa intaan dul joogay. Haddadan baan ku leeyahay khaayin buu ahaa, iminkadan baan ku leeyahay. Laakiin waxa meesha taalla, iyadoo ay waxyaabahaasoo dhammi dhacaan ayaa haddana wax badan ay xukuumaduhu xallili jireen, wax badan ay xallili jireen. Ciddii lahayd dee annagu maanaan ahayn, markaana anugu awood dowladeed dee maan haynin, waad fahantay. Ama dee ragga kale ee la midkaa ee ay ku ceebaynayaan runtii dee mas-uuliyadda may lahayne, mas-uuliyadda xukuumaddaa lahayd. Ciddii qaladaadkaa lahaydda, hadday tahay jab ciidan, hadday tahay soo dayntii nimanaan kulama mabda ahayn, hadday tahay taa weli ay ku maqan tahay hawada ay ku maqan tahay oynu waxayna maamulan jirnay yaa ama meel dhexe ay taalay, iyo waa qaladaadka ha dhowto miiska saareen ee la keeni doonaa. Markaa ninka isle dembi uu leeyahay cid kale saar, waxaan filayaa inaanay ka fursanaynin Yaa ciddii qaladkaa lahayd in ummaddu wada aragto. Runtiina waxaan qabaa in ummaddu aad iminka uga dheragsan tahay oo ay aragtay qaladaadka jiray. Eeg, maxaa la yidhi? Ninka wuxuu yidhi: "Mari dage Ilaahay ha dago, mar labaadi dagana yaa kun xal baa u bannaanaa." Kun xal ayaa xukuumadda u bannaanaa, manay qaban. Qaladkiina cid may saarin, cid aan lahayn inay la doontaana runtii iyagay ceeb ku tahay oo ay ku soo noqonaysaa.